Ninka nimanka New Booliska dhakhtarka yaalla ama la dhigay xabaddu meesha kaga taalla waad aragtay. Hogaanka nabadgelyada saa ka hadlaya waad aragtay. Haweenka iyo carruurta markay leeyihiin naya ma carruurtiina qabsataan, maxaa ma ka dantaan xerada, maxaa ka dantaan xerada markuu ninku leeyahayna waad aragtay. Marka waxa weeye hadday banaanka banaanbaxayaan oo leeyihiin halkaas suuqa qabdaan, hadda maanta hadday carruurtu banaanbaxayso cid aad maysa, laakiin hadday kafidoorka galaan ama xeradan booliska galaan ama gobolkan qoraxay galaan ama degmooyinka galaan waa la xabadayni maahe sankaa laga gelin. Oo markay laayeen afar nin, markay hadalka u fiirso dhagax tuur kuma sheeg, anu dhagax tuur kuma sheegayo. Afartan nin markay xabadda ku dhacday, midna ay kaga dhacday garabka iyo meesha luqunta dhexdooda ah, midna ay kaga dhacday meesha xabadka ah, midna ay kaga dhacday meelahan magaranaysaa luqunta iyo halka adu intaa waa toogteen. Nin qori girnoof haysta dadkan toogan hayay wixoo dhanna magaranaysaa. Kolley mar dhow ninkii shaalqaha meesha haysta baa hadli doona oo faahfaahin doona. Hogaankana saaka wuu hadlay, si fiicanna wuu hadlay oo magaranaysaa degan buu hadlay. Marka waxa weeye walaalle, annagu waxaana u yeedhanaynin Ogaadeen kalena u yeedhanaynin, Maxamed Subeer kalena u yeedhanaynin. Cabdille hal uwaas buu leeyahay caawa, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Qoyska yarka jeeska yanka maalin walba meesha lagu qarnabsanayo nimankan Hargeysyada hel calan wanaag ku laayaan magtoodii baa horta ka rabnaaba gebigeedaba.
Nimankan shacabkan banaanbaxaya, haweenkii carruurta ee galay, muxuu ahaa, buurta ay ciidanku deganaayeen, ma waxaad leedahay maleeshiya hub wadataa la socotay?
Haa walaale, saada cishaan wayse qabaa Maleesiya hub wataa la socday. Marka hadda dagaal culus baa dhici lahaa, nimankii hubka badan watay waxay jireen, hubkooda badan watay waxay jireen halkan iyo sallaxaad agtaday meel ay ku jireen oo ay ku hilbaqalanayeen oo wax ku shir ku lahaayeen baa layihi. Waxaan ismayna ogeyn.
Nimankaas waa ayo?
Waa niman her oo nimankan sheekhaashta laleeyahay ama magaranaysaa qudubka laleeyahay ama laleeyahay, waa wax magacyo badan, aanu magacooda ma garanayo. Nimankan raasa qabsaday baan jeedaa. Halkaasay ku lahaayeen dhowr nin oo joogtay oo qoryo watay iyo qori meesha ugu xasaysnaa oo magaranaysaa ay sidaa ugu dagaalgaleen. Markay nimankan xabadda ku dhacday iyo iyaguna dagaalameen. Ninka booliska ah xaq wuxuu leeyahay markii lasoo weeraro oo magaranaysaa qorigiisa lagu qabsado in magaranaysaa isdifaaco xaq u leeyahay. Midda kale way godoomiyeen, waxay ka godoomiyeen xagga biyahay ka godoomiyeen, xagga magaalada wax kasoo gadan maysaan way godoomiyeen, oo ah kuwii ku hanjabaya buundadan jara imay hala jaro, waa kan waxay ogaadeen oo soo gudbin, waa kuwii ku hanjabaya waa.
Okay, maxaad baaq u diraysaa dowlad degaanka iyo shacabka halkaa isku ku dagaalamaya ama colaadda ka dhex taagan tahay? Maxaad baaq u diraysaa?
Niyahow, waxaan baaq u dirhayaa iyagu markay baaq dirayaan federaalka la hadlaan, anu federaal mama garanayo, federaal Tigreen ka goday, Bilishaagula ka goday ma garanaye. Waxaan baaq u dirhayaa Xuseen Xaashi, hogaanka nabadgelyadaan baaq u dirhayaa. Ninkaasaan maanta yaan baaq u dirhayaa. Waxaan baaq ugu dirhayaa Xuseenow, Xuseenow, inagu waynu isgaranahay heer Nairobi bahalka waxaan isanahay heer Jigjiga isanahay. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa walaalle, meeshan wax dadkan meeshan haddii lagu soo dabaali waayo xaqiiqada weligeed iyo allaheed meesha dagaalkaasu ma damahayo. Ciddii lahayd ee Ilaahay ku beeray ee Ilaahay makaniyey baana joogi. Rag ka imaaday Feerfeer kasoo tallaabay, rag ka imaaday Beledweyne ka imaaday, rag Kaxda ka imaaday, rag Hoosingow ka imaaday,